الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ويقول المولى تبارك وتعالى: فذكر إنما أنت مذكر. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. معاشر المسلمات، maanta waa maalin khamiisa. Waxaanu u ballansanayn muxaadaraadkii khamiis kasta noo dhacayay. Muxaadaradeenna maanta, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, mowduuc xooggan oo aad iyo aad u qiimo badan oo addoonka muslimka ah iimaankiisa ku salaysan, bal haddaanan la helin mowduucan, iimaanka qofka muslimka ahi wuusan toosnaanaynin, iimaankaasina uusan addoonku waxbaba taraynin inuu iimaankaa si dhaba ula yimaado mooyaane oo uuna ku camal falo. Waa mowduuc addoonka muslimka ahi hadduu la yimaado oo uu qumaati u toosnaanayo oo quluubtiisa iyo afcaashiisuba ay toosayaan. Ninka ama ruuxa dembaabaa hadduu xasuusto, dembiguu ka fuqaa. Addoonka cibaadada badani ama gabadha Ilaahay taqaan oo xijaabatoo xishootaa oo diinteeda dhowrataa, hadday xasuusato, diin iyo iimaana ooga kordha. Quluubtuu daawo u yahay, dunuubtuu ka kaxeeyaa. Waa xaqiiqo dhab ah. Qofkii ama qofka muslimka ah oo qodobka qumaati u xasuustaa dowman wa abadan, goor iyo ayaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadiisuu toosinaya, qalbiguu u jilcinayaa, xubnuhuu u dhowrayaa, dariiquu saarayaa, Ilaahay buu ku xirayaa, nebiguu xasuusinayaa sala Allahu calayh waaalihi wasalam, aakhiruu xasuusinayaa. Waladaaru alaakhirati khayrun walanicma daaru lmuttaqiin. Waa geerida weeye. Waa xaqiiqo dhab ah oo badankeen inaga maqan. Aroortii markaannu soo toosayno, geeri diiwaanka nooguma jirto. Habeenkii markaan seexanaynana iska baddaa. Ka ayaga ugu wanaagsan baa wuxuu diiwaanka gashanayaa: suxuur baan u kacayaa, salaatuleyl baan u kacayaa, salaad subax baan u kacayaa. Soo rogon maayo, soo dhigan mayso, ku tashan mayso tii Rabbi inay taagan tahay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musammaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Geeridu waa xaqiiqo aan la dhaafi karaynin. Saqiir baa dhimanaya, waayeel baa tegaya, aabbaa dhimanaya, hooyaa raacaysa, nin baa dhimanaya.
Naagtiisaa ka daba tegaysa, curad baa la waayayaa, aroos baa dhimanaya, mid sakaraadayay 30 sanaa weli nool, meel la isu soo jira lama yaqaan. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxi lbasar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u sheegay saakaad dhimanaysaa ama galabtaad dhimanaysaa ama berrita iyo saa dambe mid la midaad soconaysaa ma jiro. Waa la qariyey. Ilaahay baa iska leh hawshaas. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berrito wax ku qabsanaya iyo meel ay noloshaadu ku eg tahay iyo inaad dhiman dhulkaad ku dhimanayso, ma halkanaad ku dhimanaysaa mise tigidhka kuu go'an meeshaad ku socotay markaad caga dhigataa dhimanaysaa. Yaquulu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at sakratu lmowt, waxaa timi sakaraatulmowtkii, si dhabayna u timi. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, waa xaqiiqo dhaba oo aan dheel ahayn, oo aan laga dhuuman karin, oo aan laga dhaqaaqi karaynin. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, waana midkii aad ka dhuudhuuman jirtay oo aadan diyaarka u ahayn oo aad ka baxsan jirtay. Maanta ma baxsan kartid, geeridii waa ku dul timi, malakulmowt waa ku dul fadhiya, waad socotaa, xaqiiqdii waad haysaa, dhab inay tahayna waa kuu caddaatay. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Cali Caasho toona qof ka mid ahoo maanta fakanayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostuu ka xariiqay. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Gabolkoodu hadduu dhaco, cadceed u soo baxaysaa lama helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa buuggoodii laabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tiradii dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kibistii ugu dambaysay siiyey. Way soconaysaa, way tegaysaa, Rabbi bay la hortegaysaa. Waxay soo qabsatay, waxay soo shaqaysatay, naftani wixii ay Ilaahay la hortegi lahayd unbay sidataa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aatin. Qofka muslimka ah oo iimaankiisu qanjaha marayo oo Rabbi qumaati u rumaysan, Ilaahay buu u diyaar garoobayaa inuu la kulmo. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi, qofka rajaynaya oo ay dhab ka tahay Rabbi inuu la kulmo, fa ina ajala Allaahi la'aatin, geeridaa imanaysa, malakulmowt baa kuu imanaya. Waa inaad qumaati u diyaar garowdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la hortegi lahayd aad qumaati u diyaarsato. Waa xaqiiqo dhabah oo ayan cidna ka baxsanaynin, laakiin in badan oo inaga mid ah uma diyaar garoobin, kumana talagelin markay dhimanayaan inay dhimanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaadayo, garan maayaan inay Ilaahay u socdaan. Ama aroos bay ku talagelaysaa, ama tigid baa u go'an, ama maxay ahaydayey dukaan bay u socotaa, ama xisaab kale isku dhufanaysaa. Gabdhayahow, waa xaqiiqo dhaba oo aydan runtii aydan ku talagelin in aad taabanaysaan. Maxaa yeelay 20 jiraa socotay, Wiiggii dhoweyd baa la aasay dad idinka idinla eg ama idinka yaryar. Ilaahay baa garanaya saaka inta dhimatay, galabta inta dhaqaaqaysa, berrito inta loo soo socdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Siduu Ilaahay cid u abuuro oo uu wiil u dhasho ayuu wiil u dhimanayaa oo gabari u tegaysaa oo maxay ahaydaye cid baaqi noqonaysaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba digniin buu ina siiyaa oo Ilaahay waa noo digaa. Xadiis saxiixa nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxa uu ku yidhi geerida ama qiyaamaha ama adduunye gadoonku inuu dhow yahay waxaa lagu gartaa sida degdega ahoo loo dhimanayo. Qofkii xalay seexday oo siibanaya, qofkii salaada subax kula tukaday oo duhurkii lagu tukanayo, gabadhii suuqa dahabka furatay oo janaasadeedii duhurkii la keenay. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Yaquulu alxabiibu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina min iqtiraabi asaacati an yadhara mowta alfaj'ati. Qiyaamaha dhowaashihiisu waxaa daliil u ah mowt alfaj'aha, daliil u ah qofkii xoogga badnaa oo qabriga loo sii sido, gabadhii dukaanka furatay oo la sii wado janaasadeedii masjidka loo wado. Oohini waxbana tari mayso, balaambal waxbana tari maayo, maxaad sida taayoo keliya ayaa wax ku taraysa. Idaa wudicat aljanaasatu واxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, faإida kaanat saalixatan taquulu qadimuunii qadimuunii, waإida kaanat gayra dalika taquulu yaa waylaha ayna tadhabuuna biha. Nafta marka laga qaado oo janaasada la saaro oo naftu ay dhimato oo maxay ahayde la mayro oo maryihii loo xiro oo maxay catarkii la mariyo, waxay odhanaysaa hadday wanaagsanayd geeri maxay janaasada meesha taal, waxay odhanaysaa hadday wanaagsanayd, war maxaa aqalka iigu haysaan, maxaa la ii daahinayaa, war ii kaxeeya khayrka, ii dedejiya, Rabbi ha la ii geeyo, qadimuunii qadimuunii. Wain kaanat gayra dalika, haddaysan diyaarsanayn Rabbi hor istaaggii ayan ku talagelin, waxay leedahay xaggee la ii sidaa, war ma iga naxaysaan miya, tolkay aaway, wiilkaygii meeyey, islaantaydii meeday, gurigayaan layga saarin. Ayna tadhabuuna biha? Maxaa yeelay waxa ka horreeyaa xun, meeyan shaqaysan, meeyan dadaalin, geeri meeyan u diyaargaroobin, Rabbi kameeyan baqin. Waa xaqiiqo weyn weeye. Mid kastoo nool waa dhimanayaa oo waad og tihiin, mid kastoo dhashayna waa gaboobaya oo maalinunbuu tegayaa. Kullu xayin sayafnaa wa kullu jadiidin sayafnaa wa sayablaa. Waa duugoobayaa, maro kastoo cusubi waa duugoobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umaraduu dilayaa, boqorraduu dilayaa, tujaartuu la tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Askartaa dhimanaysa, qoryaha haysatoo isdifaacaysa, faqiirkaa dhimanaya. Bal iska badaa, wallaahi alcadiim, nebiyadaa dhimanaysa oo Nebi Maxamed baa dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, bal malakulmowt baa dhimanaya.
Malagga dadka nafta ka qaada oo uu Ilaahay nafafka soo qaad maxay ahayd u xil saartay, qudhiisaa tegaya. Maalinta qiyaame Ilaahay keliya haraya. Innaka mayitun wa innahum mayituun, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay waa tegaysaa qudhaadu, adiga dadka geerida u sheegaya oo qabriga xasuusinaya oo maxay ahaydayay lagu faray inaad ummadda diyaargarooba ku tidhaahdid, wallaahi qudhaadu waa tegaysaa. Innaka mayitun, adigaa tegaya suubanow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayk, wa innahum mayituun, ummaddaaduna waa dhimanaysaa. Qof dabadaa noolaanaya ma jiro. Mar adiga haddaad dhimato waa la dhimanayaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, adiga qudhaada hortaa waa la dhimanayay. Ciddii kaa horraysay cid aannu nolosha u waarinay ma jirto. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, oo dhiman waayey ma jiro ciddii kaa horraysay oo aan nolosha u waarinay. Nebi Aadanaa dhintay, Nebi Nuuxaa dhintay, faracoodii baa ka daba tegey, Nebi Ibraahim baa tegey, wuxuu ka farcamayoo nebiyaa tegey, ciddii raacday oo dhanaa dhimatay, wax noolaaday ma jiro. Xadiis saxiixa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi habeen habeennada ka mid ah, isagoo salaaddii cishe ka soo daahay, wuxuu yidhi qof bini aadanah oo dunida saaran xilligan aan idinla hadlayo oo 100 sano kadib noolaanaya ma jiraayo. Hadduu horey xataa u soo noolaa, xadiiskaasaa birta ku gooyey. Qof bini aadanah oo caawa xilligan kadib 100 sano sii noolaanaya ma jiro. Waa xatman maqdiyan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida wuxuu ka yeelay kabasho qof walba uu dhedhaminayo oo kabanaayo, qof aanan kabanayn ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex jeer buu soo celiyay aayaddaas, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf allaale koobkaas waa kabanaysaa, geeriday dhadhaminaysaa. Qofku goormuu wax dhadhamiyaa? Markuu kabado, soo maaha? Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, malakulmowdaa dhimanaya. Nebi Maxamedaa tegey sala allahu calayh waaalih wasalama. Dee awow iyo ayeeyana waad aragteen meelay mareen, waa la raacaya, qof ka haraaya ma jiro. Waa jid uu Ilaahay jeexay subxaanahu wa tacaala, aladii khalaqa almowta waalxayaata. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kasta waa dhimanayaa Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa baaqi noqonayoon dhimanaynin. Geeridu walaalayaal waa musiibo aanan musiibo ka dambaynin, musiibo aad u weyn waaye. Waad aragteen markuu aabbo dhinto wadnaha ku dilaacaya, beerkaa ku dilaacaya, qaarkood waa ka daba dhimanayaan oo waa israacayaan oo geeridii baa meel ka taabanaysa. Maxaa yeelay waa musiibo adag weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo geerida iyo dhimashada musiibo ku tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi fa asaabatkum musiibatu lmowti.
Waxaa idin asiibtay dhimashada musiibadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadkii ku dejinaya, waxaa idinku dhacay waa musiibo ee sabra. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada caynkaasa oo geerida kulula hadday idin taabato hee oo aad mu'miniin tihiin, mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa afka ma furtaan, balaanballay oo go'nay oo yaa ina biilaya oo kii aanu ku taagnayn oo maxay ahayd ay ma yidhaahdaane. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay yidhaahdaan. Xaqiiqatan geeridu inay musiibo tahay waxaa lagu gartaa wax walbaa la waayayaa, aabbihii baa la waayayaa, xoolihii baa la waayayaa, horjoognimadii baa la waayayaa, hooyaa la waayayaa, odaygii reerkaa la waayayaayoo ninkii agoon baa dhacaysa, rajay noqonayaan carruurtu, waa la murgayaa, waa musiibo adag weeye. Maxaa yeelay bal iska baddaa inta aan la dhimane, bal inta la sakaraadayo ayaa murugtu soo hoyataa oo guriga laga bixi waayaa oo sariirta agteeda laga dhaqaaqi waayaa, waa la rafanayaa, aabbaa rafanaya, hooyaa rafanaysa, qiiq baa socota, sakaraatulmowt baa guriga soo galay, waa la sakaraadaya, waa musiibo adag weeye. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama maalintuu dhimanayey oo laga kortegi waayey oo ilmo adeertii iyo xaasaskiisii iyo Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadii waaweynaa iyo ummaddii oo dhan ay guriga marba tobani gelayso, tobani ka soo baxayso, oo nebiga sala allahu calayh waaalihi wasalama sakaraadkiisa lala yaaban yahay oo mar walba biyo lagu shubayo, laba wadaan oo biyaha markiiba lagu shubayaa, haddana nebiga sala allahu alay waslm markiiba waa qalalaya, haddana barmiil biyaa lagu shubayaa, waa qalalaya. Xumadda saaran waa loo yimi, waxaa lagu yidhi nebi alloo ma sakaraadaysaa? Wuxuu yidhi sakaraadka ii hayaa laba ninoo idinka idinka mid ah dhulkuu dhigayaa, aad baan u sakaraadayaa. Markii la waraystay oo la yidhi see lagu hayaa, wale sakaraad baa i haya. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo aan weligii ciic iyo mid toona laga maqlin baa sakaraadaya oo yidhi labadiinnan sakaraadka idin mari doona mid ka adag baa i haysta, lafaha lay garaacaya, ee maxay ahayle naftaa iga socota, ee maxay ahaydayay kaalay arag waxa i haystaa. Kacab radia allaahu canhu baa waxaa la weydiiyey ka waran sakaraatulmowtka. Wuxuu yidhi geedaha ugu qodaxda waaweyn mid ka mid ah laan laga soo jaray oo dhuunta la dhaafiyey oo xudunta la taabsiiyey, haddii qumaati loo soo dhuufto ka warrama. Geedka ugu qodaxda adagi laan laga soo jaray oo dhuunta la mariyey oo xudunta la geeyey, caloosha iyo wadnaha iyo beerka iyo kelyaha waxoo dhan la dhaafiyey oo xudunta la geeyey oo xoog haddana loo soo dhufto, wixii qodax ahayd dhaawaca ay geysanaysa ka warrama. Nin kaloo salafu saalixa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi sakaraatulmowtka ka waran. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa samada inay dhulka dabooshay ooy ku habsatay, samadii dhannayd inay soo dhacday ay dhulka dul taal oo igu habsatay. Waxaa la moodaa inaan ka neefsanayo cirbadda duleelkeeda, cirbadda duleelkeeda inaan ka neefsanayaa la moodaa. Ajidu ana asamaa'a atbaqat cala alardi wa kaannii atanafasu min thaqabi ibratin. Waxaan dareemayaa samadiioo igu habsatay, naftuna ay iiga baxayso Inay ka baxayso oo kale cirbad duleelkeed. Sakaraadku waa caynka, ma naqaan, waa iska dul taagannahay, laakiin nebigaa hadlayoo wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalihi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Limaada? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nebiga waa diyaar garoobay sala allahu calayh waaalihi wasalama. Waxaa haysta markuu arkay waa waray iyo aaway wiilkii iyo maxay ahayde gurigaas hebelaa leh iyo kama wareegin. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraatin. Geeridu waxay leedahay sakaraad. Wax weyn baa i haysta, wax weyn baa i saaran, laakiin afka furan maayo, cid kale ku dhegi maayo, Rabbigay baan iska lulayaa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, geerida lagama baxsan karo, lagamana dhuuman karo. Wallaahi meel kastoo lagu geeyo, ama Germany ha lagu geeyo, ama Indiya ha lagu geeyo, ama Turkiya ha lagu geeyo, ama hadda Etoobiya Hawaasa meel la dhahaa soo baxday ha lagu geeyo, ama cisbitaalladan oo dhan ha lagu mariyo, ama kitaab gaablow ha lagu keeno, ama maxay ahayde habar aleesha rogtaa ha laguu keeno, ama intaa ha lagugu tufo, ama maxay ahaydayey waxaa doontay samee. Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay inaanan laga baxsanaynin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Laa ilaaha ila Allah. Waxaad ku tidhaahdaa mowdkan dhimashada aad ka dhuumanaysaan oo ka cararaysaan, wallaahi kama fakanaysaan. Qul, suubanow, waxaad tidhaahdaa ina almowta aladii tafiruuna minhu, geerida aad ka baxsanaysaan, fainahu mulaaqiikum, waa idin soo haleelayaa. Indiya haddii lagu geeyo waa kula joogaa malakulmowt, haddii Turki lagu geeyo kaama harin. Waxay kutubta tafaasiirta sheegaan, kutubu tafaasiir waxay sheegaan nin waagii hore malakulmowtka waa la arki jiray oo waa imaan jiray oo waa la yaqiinay meeshuu yimaanayo iyo in geeri ay socoto. Malakulmowt buu arkay, markaasuu Nebi Sulaymaan u tegay oo wuxuu yidhi: maanta anaa layga hari laayahay, cagtuu cagta ii saaray, meelaan gala ma aqaan, ee adigaa dabaysha nebiyow Sulaymaanow calayhi wacalayhi asalaam asalaatu wassalaam, maanta meeshan iga kaxay, hee carro maxay ahayda biliseed igu tuur, meel aanan dhoweyn igey, China oo kale, dunida dacalladeeda, dunida geesaheeda meel ka mida igu tuur, bal ninkanun maanta i dhaafi. Dabeeshii baa la qaaday, waxaa la geeyey meel uu Ilaahay og yahay. Mise markuu sidaa cagaha u dhigaybaa aayar baa nafti looga siibay. Waa ka malakulmowt. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum aynamaa takunuu. Meel allaale meeshaad gashaanba oo aad joogtaan oo aad ku sugan tihiinba, ya'ti bikum allahu jamiican, Ilaahay baa idin imanaya oo idinla imanaya, waa la idin kaxaynaya, waa la idinla tegayaa, hal naf oo baxsanaysa ma jirto. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt, meel kastood joogtaan geeridaa idin haleelaysa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhufays kasta oo aad gashaan, dhufays allaale dhufayska aad gashaan waa idinku imanaysaa.
Subxaana rabbiya alcadiim. Dagaaladii beri dhoweed oo Israa'iil iyo maxay ahayd Iiraan iyo Xisbullah baan aad iyo aad ula yaabay. Dhufaysyada la kala gelayo waa yaabaysaa. Netanyahu dhufaysku gelayo waad yaabaysaa. Yahuuddoo dhan meeshay gelayso waa yaabaysaa. Toban toban daqiiqo buu maxay ahay gambaleelku u dhacayay, dhufayskii gala geerida. Yah, dhufayskii geerida gala. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxaa la garanayaa oo uu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala geerida sida looga carayo, meelaha la gelayo. Aayaddu goormay soo degtay? Yah, 1440 sano ka hor, inay dadku geerida ka dhuumanayaan oo dhufays gelayaan. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Nasr Allah, Xisbullaahi qaa'idkii wuxuu gantaalku ugu tegey dhulka hoostiisa 10 dabaq mise toddobay ahayd, intaasoo dabaq oo dhulka hoostiisa ku sugan oo ku yaalla ayuu gantaalku ugu tegey, halkaasuu ku dhintay. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Almowtu aatin wa kullu aatin qariib. Mid kastoo imanayana waa ku dul saaran yahay. Marba hadduu imanayo kaama maqnaa, kaama foga. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Waxay moodayaan inuu ka fog yahay qiyaamaha iyo maxay ahaydayay aakhiro iyo dhimashadu inay dhaafsan tahay bay u haystaan, laakiin Allah wuxuu leeyahay waxaan ognahay inay dhowdahay. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa daraaddeed Ilaahay mowdka waa ku goodiyey, aad iyo aad buu ugu goodiyey Ilaahay geerido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad nebiye tihiin, haddaad malaa'ig tihiin, haddaad boqorro tihiin, haddaad madax tihiin, haddaad tujaro tihiin, haddaad milatari iyo janano tihiin, oo aad darajo leedihiin, oo aad wax isbideen, oo aad wax ismoodeen, bal geerida iska reeba, yaydan dhiman. Bal qul ina almowta, qul fadra'uu, reeba, can anfusikum, naftiinna ka reeba, almowt, bal dhimasho iska difaaca. Haddaad wax tihiin, haddaad darajo leedihiin, haddaad baawar leedihiin, bal caryaydan dhimanin. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Waxaad sheeganaysaan hadday dhab tahay oo aad baawar leedihiin. Yah, habeen dhoweyd Donald Trump calayhi lacaa'in ullahi almutataaliya, haada taagiya, ninkaa qooqay oo wax walba ku hadlaya, shalay wuxuu lahaa Iiraan haddayan heshiiska gelin dunida korkeeda waa laga tirtirayaa. Yah, sida asaga uu wax abuurtay waxna dilaya, aladii khalaqa almowta walxayaata inuu yahay, wuxuu dhahay ana rabbukum alaclaa, intaana waa dilaaya, intaana waa noolaynaya. Habeen dhexdaasa deriska meel deriskiisa ah bay xabadii ka dhacday. Xafladdii wixii ka dhacay baa la ogaa. Yah, saxamadii keegga iyo uu saaraa bay isku difaaceen, madaxu saartay madaxdii oo dhannayd, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka khasaana, wasiirka caynkaas, madaxweyne ku-xigeenkiisii, kulligood suxuuntii seesarada ahayd oo dhalada ahayd ee madaxa u dhigteen sidaas. Yah, qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Beentood kuma dhacan, wallaahi way garanayaan.
Siday ooga baqaanna Ilaahay baa og. Ya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Marka Ilaahay waa ku goodiyey, geeridu waa imanaysaaye, bal carar yaa iska reeba. Wallaahi alcadiim inaanan la celin karin, maxaa yeelay Ilaahaa soo diray, waana malag waaye, aayaruu u siibaaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Ninkaas sakaraadaya oo cudurka uu qabo la garanaayo, hee maya dhakhaatiirtu maxay ahayde badbaadiyaan? Dhakhtarkan tabiibka ah oo jaamacadaha waaweyn ka soo bartay, aqoonta yaabka leh, muu nafta ku celiyo? Yah, bal waa kaasee nafta ku celi. Fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Aabbaha yuusan kaa dhimanin, hooyada ayayan kaa dhiman, yah, odaygu yuusan ku dhaafin. Ku celiya nafta haddaad run sheegaysaan oo aad awood leedihiin. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Maxaa yeelay waa dhab waaye, waa imaanaya, waana dhacaya. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun. Geeridu waa dhab waaye, waa dhimanaysaan baa laydinku yidhi, oo uu Ilaahay yidhi naf walba waa dhimanaysaa. Wallaahi dheel ma aha ee waa dhab. Ina wacda Allaahi xaqun, wallaahi waa dhimanaysaane. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, adduunyadan yayan idin kadinin, dhabankan iyo dhabarkan iyo dhaqaalahan yuusan ku kadin. Waa baaba'aya, waa gaboobaysaa, waa murmuraysaa, dhaqaaluhu waa tegayaa, Ilaahay baa hor istaagaysa. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Shaydaanna yuusan idin kadin, shaydaanna yuusan idin kadinin oo yuusan idin odhan waa lagu guursanaa, waa dhaqmaysaa, dhaqaalaa helaysaa, qumaati baad u dhaqaaqaysaa, yuusan idin odhan. Maxaa yeelay meel laguu soo jiro ma ogid, maalinaad dhimanaysid ma ogid, maraad dhaqaaqaysid ma ogid, inaad wax dhalayso iyo inaad wax dhaqayso iyo inaad dhaqaalo yeelanayso toona ma ogid. Laakiin waxaad og tahay inaad dhimanayso. Inaad dhimanayso waa dhab, inaad dhaqmaysana dhab ma aha. Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Adduunyadu waa taa markaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu nooleeyo maalinunbay dhimanaysaa. Man kaana yuriidu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aatin. Ninka doonaya Ilaahay inuu wanaag kula kulmow, geeridii waa tan ee ma isdiyaarisay, ma diyaar garowday? Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aatin. Ajalullah huwa almowt, dhimashada waaye. Ma ninkii dhintaa Ilaahay buu la kulmayaa. Ninkii dhintaaba wallaahi alcadiim Ilaahay buu la kulmayaa, asagoon qabri gelin, asagoon qabri gelin, bal wallaahi alcadiim asagoon dhimanin xataa Ilaahay buu la kulmayaa. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam, addoonka marka lasoo dul fadhiisto, qofka muslimka ah marka lasoo dul fadhiisto oo naftu ka baxayso, indhuhu kor u qaadaya. Waa aragteen indhaha waa ka loo cesho markuu dhinto, muxuu xaggee buu eegayaa ma taqaanaan? Wallaahi waa la kor fadhiyaa, wuxuu eegayaa labada malagoo kor fadhida oo nafta ka siibaysa. Wuxuu eegayaa jannada meeshuu ku leeyahay hadduu ahlu janno yahay, ama naarta booska uu ku leeyahay buu eegayaa. Fircoon iyo Abujahl inuu daris la yahay iyo inuu Qaaruun iyo Haamaan uu maxay ahaydayay ag marayo. Wuxuu eegayaa naarta booskee buu ka gelayaa. Gabadhani xijaaban weysay, Ilaahay ka xishoon weysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay amarkiisa qaadan weysay, meeshay martay bay arkaysaa. Wallaahi alcadiim wadaadkani kitaabka Ilaahay ka been sheegay wuxuu arkayaa meesha uu marayo maalinta Ilaahay la hortegayo oo Ilaahay sida loo hortaagan yahay. Qofka ugu horeeya oo cadaabka loo jiidayo waa wadaad, waa qaari'u lqur'aan, waa kii masaajidka joogay, waa kii dadka wacdinayay.
Qofkan dhimanayaa indhaha markuu kor u qaadayo, wallaahi wuxuu eegayaa inuu liibaanay iyo inuu hoogay oo ba'ay. Asagoon dhimanin ayuu arkayaa wuxuu kasbaday. Hadduu khayr kasbadayna khayr buu arkayaa, hadduu shar shaqaystayna shar baa lagu abaalmarinaya hadduusan Ilaahay saamixin. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana dadka qooqay oo dhaqaaqay oo maxay kuba talagelin inay Ilaahay hortagaan. Ilaa waxaa lala hadlay mu'miniinta, muslimiinta, muttaqiinta. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi, kuwa Ilaahay garanaya ama waa la xasuusinaya, laakiin kuwa aanan waxbaba xasuusan oo Ilaahay ka dhaqaaqay, Ilaahay aayad kaloo taa ka daran buu kula hadlay. Waa joogi waayeen, soo ma aha? Haa. Waa garan waayeen inay Ilaahay hortegayaan, soo ma aha? Haa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Faraha ka qaad, ha qooqaan, ha dhaqaaqaan, ha baashaalaan, ha maxay ahaydayay yah. Darhum, faraha ka qaad, ya'kuluu, ha cunaan waxay cunayaan, wayatamatacuu, ha raaxaystaan waxay ku raaxaysanayaan, khamrigooda, qooqooda, qurunkooda, qashaabiirtooda, qaawanaantooda, qudbasiradooda, waxay rabaan ha u dhaqaaqaan. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, dhabarka iyo dhabanka ha khayaano, dhaqaalaha iyo dheeftu ha sirto. Wayulhihim alamalu, yididiila fog ha lahaadaan. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Goor dambay garan doonaan, xaqiiq bay dhedhamin doonaan, dhab bay la kulmi doonaan. Afara'ayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Subxaana rabbiya alcadiim. Ka waran haddaan muddo noolaysiinno oo barwaaqayno oo ay dhergaan oo ay siday doonaan wax u qabsadaan. Afara'ayta, ka waran xaalkoodu siduu noqon doono, in matacnaahum siniin, 100 sano, 90 sano, 80 sano hadday noolaadaan, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, oo ay geeridu u timaadaa markay gaboobaan, baashaalkii iyo dheregtii iyo dheeftii wax ma taraysaa? Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Wixii loogu raaxeeyey geerida kama difaaci karto. Wixii loogu raaxeeyey dhaqaalahoodii iyo dheeftoodii qabriga wehel uguma noqonayso. Wixii loogu raaxeeyey oo dhaqaale iyo dheef ah Ilaahay hor istaaggiisa waxba kuma tarayso. Tabbat yadaa abi lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalat alxatab. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Wa hada ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, nebigu aad iyo aad u jeclaa, wuu ku dayan jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Meeshuu tallaabo dhigaba waa dhigay Cabdillaahi bni Cumar. Meeluu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam tallaabadiisa dhigay, Cabdullaahi bni Cumar xataa waa dhigay. Ilaa maalin maalmaha ka mida waddo highway ah camal asagoo maraya, waddo aanan bageed ku oolin ayuu marayay. Markaasuu markuu meel soo gaaray ayuu aayar u foorarsaday. Waxaa lagu yidhi, meeshu geed ma laha, maxaa u foorarsatay? Wuxuu yidhi, hadda ka hor halkani geed baa ku yiilay, nebigaa marayay sala Allahu calayh wasalam, markuu soo gaaray ka foorarsaday, meeshuu nebigu la foorarsaday baan la foorarsanaya. Muxuu yidhi ma taqaanaan? Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, maya, nebigaa ku odhanaya, kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaa ku noqotaa nin martiya ama nin waddo saaran oo safar ah, ama musaafir noqo ama nin musaafirkii u soo dhammaaday oo martiyoobay oo marti ah.
Masaafurku isma dhigto oo waa dhaqaaqaayo, halkuu ku socday buu u sii socdaa oo wuxuu ku xisaabtamaa saacad saacad ma gaaraysaa talow halkaad ku socotay. Ama ninka martida ahina hee ma luloodo, hurdadu lama tagto, waa isdhuudhuubaa oo ma qooqo oo waa martiyo, waa xishoodaa oo xataa waxa loo keena xataa ma odhan karo aniga baasta ma cuno, ma odhan karo aniga keliyaha ma cuno, ma odhan karo waxaasaan rabaa, ma dalban karo. Waa marti, waa xishoonaya. Wuxuu Ilaahay u calfo ayuu intuu cuno uu dhaqaaqaa aayar, ilan marti buu ahaaye. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, laa shaka walaa rayba inaan marti ku nahay dunidan. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa ina keenay, Ilaahayna waana dhaafinaya. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama xadiis saxiixa wuxuu ku odhan jiray: war waxaad qumaati u xasuusataan geerida, aroortii, duhurkii, casarkii, galabtii, geeri xasuusnaada. Akhiruu dikra haadimi ladaat, macaanyaha kanjara oo geerida ah xasuusteeda badiya. War ha qooqina, ha isdhiganina, dhabankiina iyo dhabarkiina iyo dheefta iyo dhaqaalaha ha ku xadgudbina. War Ilaahay xasuusta, waa tegaysaan, waa soconaysaan, waad dhimanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahaydayay geerida dheeldheel uma abuurin, wuxuu u abuuray in naf walba ay xasuusato inay tegayso. Mar hadduu Nebi Maxamed tegey, waxaa garanaysaa sala Allahu calayhi wasalam Cali iyo Caasho inayan nololi u waaraynin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum biاlshari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Wallaahi waa laabanaysaan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun fatacaala Allahu almeliku alxaq. Afaxasibtum, ma waxaa malayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan iska kiin abuurnay dheela oo qooqa oo dhaqaaqa oo baashaala oo cayaara, ma cayaar iyo dheel baan idiin abuurnay? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan oo wa annakum idinku ilaynaa xagga yaga laa turjacuun aynan u soo laabanaynin. Ma dhimanaysaan miya? Gabdhihiinan dhaqaaqay oo Ilaahay hor istaaggiisa dheel u qaatay oo dhabanka iyo dheefta wax mooday oo maxay ahayday siday doonaan u socdow, ma waxaad malayseen inaydan dhimanaynin oo Ilaahay hor istaagaynin? Fatacaala Allahu almeliku alxaq. Ilaahay waa ka sarreeyaa inuu dheel wax u abuuro. Ilaahay dhab buu idiin abuurtay, waana la hortegayaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray, saxaabadu ku odhan jiray: zuuru lqubuura, qubuurta booqda. Maxaa dhacay? Fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysaa, dhimashay idin xasuusinaysaa, geeri bay idin xasuusinaysaa. Qubuurta ha la booqdo ayuu odhan jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ahluljanna ah oo malaa'igtu ka xishoonaysay, qubuurta markuu tago waa ooyi jiray, Ilaahuu xasuusan jiray, hor istaagga Ilaahay buu xasuusan jiray. Ciddii sidaa noqon weysaa maalinta ay dhimato Ilaahow gadaal iyo celi bay odhanaysaa. Xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Xataa idaa jaa'a axadahum almowtu, markii kuwii qooqay uu geeridu ama malakulmowt soo dol fadhiisto, ay dhintaan oo qabriga la geeyo, waxay odhanayaan rabbi irjicuun, rabbigaygow i celi aan soo shaqaysto, lacallii acmalu saalixan, camal saalixa bes aan soo sameeyo. Aayaddii kale fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin, aan soo sadaqaysto oo aan soo tukado, soo salaado, soo soomo. Dhici mayso, mar haddaad dhimato soo noqon maysid. Haddaba waad dhimanaysaa ee dheesha ka bax oo dhabta ha kuu muuqato.
Oo Ilaahay hor istaaggiisu ha kuu muuqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa qumaati u qaado, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay khaatimada inuu noo hagaajiyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Ilaahay hana dilo asagoo raalli inaga ah. Ilaahay tiisa iyo geeridu hanoo timaado annagoo qumaati u diyaar garownay, annagoo Ilaahay doorannay oo ka raacnay rasuulkiisa, oo adduunyada waxay tahay garannay, oo Rabbi hor istaaggiisa u shaqaysanay. Ilaahay malakulmowd ha inoo keeno. Ilaahayow, waxaan kaa magan gallay malakulmowt inuu noo yimaado annagoo ku hilmaamsan. Ilaahayow, annagoo ku xasuusan geeridu ha inoo timaado. Ilaahayow, annagoo diyaar garownay ha inoo timaado. Ilaahayow, malakulmowt kadayuusan nagu qabanin. Ilaahow, mowtulfaj aan kaa magan gallay. Ilaahayow, dhimashadeenna dhimasho hagaagsan ka yeel. Ilaahayow, hor istaaggaaga ha nagu ceebaynin. Ilaahayow, daarta aakhiro, daarta ugu sarraysaayo jannadaada Ilaahu nagu abaalmari. Ilaahayow, naarta naga dhowr. Ilaahayow, annaga iyo waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahayow cadaabka korkooda ka xoray. Ilaahayow, hor Nebi Maxamed darkiisa naga waraabi. Ilaahayow, jidka siraa dabeel ahaa noo mari. Ilaahayow, hor istaaggaaga haynagu fashilin. Ilaahayow, diin qabriga nagu wehel noogu noqota ayaan ku weydiisannay. Hor istaaggaaga Qur'aan jannada noo kaxeeyo ayaan ku weydiisannay. Sunnada Nebi Maxamed darkaaga inay naga waraabiso ayaan ku weydiisannay. Ilaahayow, towbada naga aqbal. Ilaahayow, tubta toosan cagta noo saar. Ilaahayow, maxay ahaydayay dunuubta iyo qooqa iyo kibirka iyo maxay ahayday waa camal shaytaane. Ilaahayow, adaan kaa magan gallay. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.